Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Soo dhawaada. Waxaan filayaa inay ii jeedaan oo ila socotaan dhammaantiinba, meel waloo joogtaanba. War soo gala, soo gala, soo gala, soo gala. Wallahi caawa aad baan xanaaqsanay, caawa aad iyo aad baan xanaaqsanay, caawa aad iyo aad baan u xanaaqsanay. Sababtaan u xanaaqsanayna wax kala maaha. Wax sababtaan u xanaaqsanay waxa weeye Farmaajan caawa u xanaaqsanay. Ninka Farmaajo la leeyahay ayaa caawa aan u xanaaqsanay. Anigu anigoo mawliida oo ah suldaankii ah oo nin magaranaysaa Garxajisoo laandheera ah, laandheera dhalaya, anigoo laandheera laandheera dhalaya oo Garxajisa, waxaan caawa u xanaaqsanay ninkii dhammaayeen 3da sano soo taageerayey. 3da sano ninkii dhammaayeen soo taageerayay Farmaajo, 3 sano nimanka taageerayay, habeen walba cidda soo cayda ninkii u jawaabaya baan ahaa. Afhayeenkii Nabad iyo Nolol baan ahaa ee qaaradda Yurub baan ahaa. Afhayeenkii qaaradda Yurub ee Nabad iyo Nolol anuu ahaa. Soo mad garan? Dee anoo afhayeenkii qaaradda Yurub oo habeen walba hadlayey, aniga ma lacag buu Farmaajo taageeradiisa igu siiya? Ma lacag buu igu siiya? Lacag may sheeganaya aniga Farmaajo? Cabdinuur lacag aniga miyuu soo diray? Waa maya. Ma lacag baan ka rabay? Waa maya. Soo mad garan? Caawa aad iyo aad baan u xanaaqsanay, wallahi billahi watallahi. Soo gala, soo gala adeer. Way waxa weeye, ma garanaysaa, Farmaajo waanu sheegaynaa markuu qaldan yahay, waanu sheegaynaa wuxuu ku qaldan yahayna, waanu sheegaynaa. Soo mad garan? Wuxuu ku qaldan yahay waanu sheegaynaa. Anigoo suldaana oo intaasoo magaranaysa 3 sano soo taageerayey, waana qadarin waayey, waana xishmayn waayey, waa is odhan waayey waa raggaa macaa raggaa ku taageersanaya 3 sano, dadkii kuula coloobo, gudabaha kuu gale, wax walba kuu sameeyey, qalbigooda ilaali is odhan waayey Farmaajo. Soo mad garan? Horta kulankii ninka Muuse la ydhaha, anagoo marka horeba ka xanaaqsanba, anuu maan ogolayn Farmaajo maadaama madaxweyne qaran yahay oo kursiga caalamka uu kursi ku leeyahay inuu la kulmo tuug tuug dhalay oo Muuse inuu la kulmo. Horta taasaa sharaf dhac ahayd marka hore, taasaa wallaahi marka hore sharaf dhac ahayd. Barnaamijka sii koromka buuxiya, sii sheergareeya, gudbiya, beejiska oo dhan dhiga. Caawa waxa weeye arrin weyn baan ka hadlaya, arrin weyn baan ka hadlaya. Waxa sabab arrimo badan oo la qarinaya baan rabaa inaan dhammaantood ka hadlo, waanan bilaabayaa. Dhammaantiin aad Taylaani aad soo dhawow. Raggaan meesha ka arkayo aad baan idin salaamayaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxa weeye caawa, waxa weeye waa caawa waa la kala baxaya wallahi. Sababta loo kala baxayana wax kala maaha. Barnaamijka si fiican usii gudbiya, sii sheergareeya, isgaarsiiya. Waa ninkii mii waaley, waa ninkii mii waaley Farmaajo. War dadkan la xasuuqay waayo, yaa la xasuuqay? Dadkan la leeyahay waa la xasuuqay waayo de waayo. Annagaa de waqooyi degne, annagaa waqooyi degne oo magaranaysa Hargeysa degne oo dadkii dalka lahaaye. Dadkan la leeyahay waa la xasuuqay halkay joogaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan caawa la kala baxayn. Soo mad garan? Liiskiina waan keenayaa, bal dadka la leeyahay waa la xasuuqay halkanaan liiskooda ku haya. Sii gudbiya barnaamijka. Horta marka hore sheergareeya. Barnaamijku waa toos, iminkaan ku jiraa, iminkaan ku jiraa. Ha la gudbiyo, ha la sheergareeyo, ha la gaarsiiyo dadka. Waxaan rabaa bal waxaan xasuuqa lagu sheegaya, cidda la xasuuqay iyo cidda la laayey. Waarya, barnaamijka waan ka hadlayaa. Horta isgaarsiiya marka hore, koormka buuxiya. Barnaamijka waan gelayaa, ha la sheergareeyo. Ummadda Soomaaliyeed ma garanaysaa ay ha sheergareeyaan. Anigu ma garanaysaa madaxweyne Farmaajo sababtaan uga soo hor jeedsanayaa maaha, ma garanaysaa, siyaasadiisa ma dhaliisani, laakiin arrintanoo quraan isku haysana. Anugu arrintan uu ka hadlayo qura ayaan isku haysanaa. Xagguu Farmaajo ku iloobay dadkii lagu laayay Kalshaale? Waarya, Ilaahay subxaana wataala, nebigu wuxuu yihi markaad wax ma garanaysaay wax sheegaysaan runta sheega, runta, runta sheega baa li. Farmaajo dee run muu sheegin. Soo mad garan? Hadduu raalli gelinayo Muuse Dameer, inaa Cabdi Dameer uu raalli gelinayo, inuu sidiisa u raalli geliyahay. Waar dadkii Kalshaale lagu xasuuqay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka Boorama lagu xasuuqay ee la laayay iyo ma garanaysaa dadka la leeyahay xabaalaha, ma garanaysaa, lafahan dameeraha iyo lafahan geela meesha lagu ururiyey. Horta dadka ma garanaysaa Boorama lagu laayay baa saddex jeer ka ayaa ka badan. Dadkii Kalshaale lagu laayey iyo dadka Boorama lagu laayey ayaa dhammaan oo marka labadaa la isku daro ayaa waxoo dhanba ka badanba. Waxaan la sheegayaba labadaasa ka badan. Barnaamijka lasii shargaray, xaqiiqdan kaga hadlaya caawa. Wallaahi inaana Farmaajana u naxayn, cid kale u naxayna. Sii shargareeya, gudbiya. Kalshaale dad baa lagu laayay, beebee baa saaran, beebee baa saaran, beebee baa saa lagu gumaaday. Ninkii gumaadayna Siiraanyuha u xasuuqay. Qofka macaa dhaawac kaca waa la marsiinayay baalka. Soo mad garan? Kuwaasu miyaanay islaam ahayn? Ma yuhuud bay ahayn Farmaajay? War kuwaas ma yuhuud ba? Noo sheeg dee. Halha kuwaas ma Israa'iiliyiin ba? Waxa weeye qofka ibni aadamka markuu madax yahay waa inuu runta iyo xaqiiqda ka hadla.
Waxaana in waraaq laguu soo dhiibay inaad noo akhrida annaga maaha. Dadkan la xasuuqayna iminkan caawan ka hadlaynaa, liiskoodiina waa kaa. Barnaamijka oo dhan is wada gaarsiiya. Waan bilaabaya liiska. Kii kanaaca dishay iyo kii daacun dilayba hadduu idhahdo waa lay xasuuqay, caawan runta ka hadlaya, isgaarsiiya. Aad baad islaamaya dhammaantiin intiina meesha ku jirta. Hala sii gudbiyo, hala kala kiciyo barnaamijka. Waxaan ka hadlaya anugu runtaan ka hadlaya caawa, runtaan ka hadlaya. Cid aan magaranaysaayey, cid aan uga hagaranayo runtana wallahi inaanay jirin oo billahi inaanay jirin. War Ilaahay baa laga baqdaa, Ilaahay oo quraa laga baqdaa, Ilaahay oo keligii baa laga baqdaa. Warya soo ma garan? Ilaahay subxaana watacaala na abuurtay, naftana gashaday. Waa inaan runta, walow kaana muran, haba qaraadhaatee, waa inaan runta ka hadlaa. Runta saxdaa waa inaan ka hadlaa. Farmaajo kilibkiisiina waan idiin shidaya, kilibkiisiina waa idiin shidaya. Anigu kilibkiisaas markuu soo gaadhay aad iyo aad baan uga xanaaqay. Mar dhawitaan lay soo diray, meel baan ku maqnaa. Markii kilibkiisa aan arkay waaban yaabay baan. Barnaamijka la sii share garay, share mahayo weli, sii tuura, sii tuura adeer. Wax la dejinayaa ma jirte. Dadkan magaranaysaayele waa lan xasuuqay baan rabaa inaan runta u sheego horte, islamarkaana aan ka hadlo Kalshaale iyo Boorama wixii ka dhacay, labadaa meeloodna si gaaraan uga hadlaya, si gaaran caawa uga hadlaya. Farmaajo markaa wuxuu ku qalday waanu sheegaynaa. Waxa weeye Farmaajo waxaa laga yaabaa isaga Farmaajo waa nin dee iska qalbi xabxaboo meelahaasu ka ararkay iyadoo lafa lasoo saarayo. Lafahan qaabka loo sameeyaan idiin sheegaya. Xeera dhiigta Hargeysa miyaa garanaysaa? Iyo meeshan la yidhahda kaawan waxaa jira ku yaalla Gabiiley buu ku yaallaa. Kaawankaas Gabiiley buu ku yaallaa. Geelaa lagu qalaa. Geela marka lagu qalo kaawankaas, magaranaysaa, geela midida la mariyo, waxaa la sameeyaa, magaranaysaa, neefkii marka la qalo lafihii. Eeg, dhegeysta midaan idiin sheegaya. Iminka haddii macaa dad ay jiraanba la xasuuqay 30 sano, qofka laftiisu intay jiri kartaa? May sheegi kartaa? Maalin walba waxaa lasoo saaraya, magaranaysaa, barnaamijka la sii gudbiyo. Maalin walba waxaa barnaamijka la share gareeyo, xaqiiqdan kaga hadlaynaa. Maalin walba waxaa lasoo saaraya laf cusub baa lasoo saaraya, soo ma garan? Waa laf cusub oo marka sa loo eego, la eego, la ogaanayo, magaranaysaye, inay, magaranaysaye, laftani jirtayba wax ka yar bil ama, magaranaysaa, 2 bilood ama 3 bilood, waxyaaba noocaas ayay laftu noqonaysaa. Markaa dadkan ay ii sheegaysaan, ay leediin waa dad noocaasa. Goormaa la xasuuqay markaa? Goormaa la xasuuqay? Walaalada annaga waqooyi joogna. Muusena dagaal muu gelin, fulay buu ahaa, fulay dhalay oo baasta ayuu ahaa oo waxba ahayn buu ahaa Muuse, soo mad garan? Weligii wallahi inay xabada ku dhicin. Xabaddu halkay kaga dhacday Muuse? Ma Muuse xabada ku dhacday? Weligii allihii xariijinsaa may soo gaadhin. Dagaalna muu gelin. Dhaawaca iyo meydadka xoolahooduu furan jiray, wax kale iska daayo, soo mad garan? Soo ina Mire ma joogo. Ina Koodbuur miyaanu ahayn kii Cabdilaahi Khasaare ka soo saaray jeelka, magaranaysaye, 24aad jabsaday, magaranaysaa, Birjeex? Birjeex markii la jabsanayey ee laga soo saarayay Cabdilaahi Khasaarihii dhintay, isaguna markii hore isaguna nin magaranaysa in la badbaadiyeyba maahayn kaasi. Gaani baa haashka ku baktin jiray, Gaani ayaa haashka ku baktin jiray, soo maad garan? Ninkii badbaadiyey, dhiiggiisa u xaaqsaday, dhiiggiisa u huray, wuxuu ahaa ina, magaranaysaye, ina Koodbuur baa soo saaray, soo maad garan? Muuse halkuu joogay? Miyaanu noolayn markaa? Miyaanu noolayn oo qof tirsan ahayn? Dee muu tirsanayn, muu tirsanayn, muu tirsanayn. Runtaa laga hadlaya. Muuse nin tirsan muu ahayn, nin, magaranaysaye, wax ahaan jiray oo dagaal galayna weligii muu ahayn. Manay soo gaadhin xariijiri intaas, may soo gaadhin Muuse, soo ma garan? Beenna weeyaan waxaan uu ku sheekeeya iyo jabhad baan ahaan jiray iyo xabad baa dhuuntayga ka dhacday. Waxaasoo dhanna marka laisku duubo, wax alliya wax ka jiraa ma jiraan, soo mad garan? Marka waxaan idiin sheegayaa Boorame dadkii lagu xasuuqay baan ka hadlaya. Anu run baan ka hadlaya. Boorame waxaa lagu xasuuqay dad ka badan half a million baa lagu xasuuqay. Kalshaale waxaa lagu xasuuqay dad ka yar ilaa 400,000 meelaas ayaa lagu xasuuqay. Kaarayaal baa la mariyey, jiib baa la mariyey, waa magaranaysaayey, dadkaas waa la baabiyey. Curyaamiintii, magaranaysaayey, waxa weeye waa la baabiyey. Dad baa baraaga loo sameeyey. Xaqa marka laga hadlayo maaha. Anigu waxaan ka soo jeedaa waqooyi baan ka soo jeedaa, weliba dad kala baan anigu waqooyigan la sheegayo. Naagahan naagahu dhalay meeshan iga daawanaya, anigu nin kala baan ee dambaabe soo dayn jiray baan ahaa, soo mad garan? Huunadan meesha iga daawanaysa ninkii ii soo dayn jiray waa aniga, waa aniga Mawliida. Adeerkaabaa sigaar lagu baktiin jiray. Saa iminka Facebook ka hadlaysa. Farmaajo horta raaligelinta markuu bixiyey, waxa soo hadlay kii xumaaya maayarka ee caloosha weynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Anugu Farmaajo si kale uma maagayo, laakiin waxaan ku kelmaddan buu ku qaldanyay. Waxaa soo hadlay kii magaranaysa ee caloosha weynaaye maayarka ahaa, muxuu ahaa magaciisu? Solteco. Wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi Farmaajo hadda waa ninkii madaxweynihii dhammaaye is yidhi magaranaysaye bal raaligelinta uun adigu laguu qasbayo dee iska raaligeli. Wuxuu yidhi Farmaajo si jilicsan buu noo raaligeliyey, waana nin jilicsan, wuu nagu tiiqtiiqsaday. Ka waxaa le waa kii caloosha weynaaye Hargeysa joogay weyn. Qaar kalena waxaan arkayay iyagoo le Farmaajo waa inuu soo nooleeyaa dadkii dhintay, waa inuu soo nooleeyaa. Oo Farmaajo ma malag ba markaa? Ma Israafiil ba? Mise waa Ilaahi? Marka aad leedahay Farmaajo ha soo nooleeyo dadkii dhintay, wallahi saas, wallahi saasay soo lahay. Dad mas-uuliyiina waxaa ku hadlaya, mas-uuliyiin kale maaha, waa iyaga, waa qoladan, waa qoladan weeyaan xune dulliga ee cuqdada qaba weyn ee lafaha magaranaysa kaaryoonka intay ku qaadan meelaha ku aasan waxbaa la laayay. Soo mad garan? Waa Boormaa dadka lagu xasuuqay. Markaa eeg, waxaan ka hadlayaa caawa kelmadii dhamayda Farmaajo uu bixiyey. Waxaa la leeyahayba dadkii dhintay waa inuu soo nooleeya Farmaajo. Heerka adigaa isgaarsiiyey, heerka adigaa isgaarsiiyey. Adeer, nin xabiibaa tahay, wuxuunbaa tiifiyada ka daawatay jawaano meelaha la qaadqaadayo, daad laleeyay dad baa la xasuuqay halkan. Anaa ku tirinaya dadka caawa meeshan ku dhintay, aan ku tirinaya dadkan meesha ku dhintay 80 ma gaadhaan. Sii gudbiya barnaamijka, sii gudbiya, sii gudbiya. Liiskoodaan sheegaynaa nin walba, ninkii kanaaca dishay iyo ninkii magaranaysaay meeshan galbeedka kanaacada ku badan, kanaacada ku badan. Markaa sababtaasaa loo leeyay waxbaa dhintay iyo wacankan. Horta intaanan liiska gelin, Farmaajo waxaan u sheegaya caawa waxaa soo hadlay kii maayirka, wuxuu yidhi Farmaajo annaga si xun buu noo raaligeliyey, Farmaajo waa ciilqabe. Soo mad garan? Horta heerkaasi maray Farmaajo. Markaa marka horeba adiga adeero waxa weeye TV unbaad waxaan ka aragtay, waxan baad rumaysatay, waad rumaysatay, waxaanaad aamintay, xasuuq baad aamintay. Soo mad garan? Wataa iminkana la leeyahay Farmaajo waxaan uu raaligelintan uu bixiyey maba aha baa laleeyahay raaligelin loo baahan yahay, waa inuu magaranaysaay waanu kamaanu aqbalin raaligelintii, waa inuu weliba iminkana caawana waxaan maqlay in la leeyahay ha lanoo soo qabto ninka la dhaha Morgan, Morganna ha lasoo qabto, hebel tukana ha lasoo qabto. Waxaasaa lagu sheekeynaya, Morgan ha lasoo qabto, tuka ha lasoo qabto. Muuse imisuu dilay? Ilaahay marka laga baqanayo. Horta annaga Farmaajo waxa weeye caawa ninkaasaad iska dhistay, ninkaa Muuse Dameer baad iska dhistay. Annaga waxa weeye haddaan ahay caawa afki Garxajis baan ku hadlaya, wax allii waxaan noola hadhay ma jirto. Annaga ninkaanu is haysano ee ummadii Boorame half a million baa maqan, half a million baa lagu dilay, dilaa lagu dilay, half a million baa lagu dilay. Kuwaasi miyaanay islaam ahayn? Islaam ashaadanayo, ashhadu way ashaadanaya dadkaas markuu Muuse leynayay, ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah bay lahay. Sii gudbiyay barnaamijka, way ashaadanaya dadkaa Boorame lagu laayay. Ninkii laayay waa ninkan Muuse, Muusaa laayay. Kuwii Kalshaale waxa weeye beebeebaa, beebeega meesha saaran waa aragteen, waa Dhulbahante, waa niman Dhulbahantaa. Haddii laga tegi waayo waxaa la yidhaha Somaliland bay degaan. Maxaa loo xasuuqayey markaa? Maxaa loo xasuuqayey? Maxay galabsadeen hooyooyinku? Maxay galabsadeen meeshan? Horta runtaan ka hadlaya, barnaamijka la sii gudbiyo. Maxay galabsadeen? Waxay galabsadeen noo sheeg. Waad soo hadashay, waxaad tiri caawa horta raaligelintaada iminka waaba la tuuro, waxa afka iska may baa lagu yiri. Dadkan ma taqaanid, adugu ma taqaanid, annagaa naqaana, annagaa dadkan dhakada kaga taagnaan jirno naqaana, dad abaal le maaha. Soo ma garan? Raaligelintii aad bixisay baa waxaa laleeyahay iminka dadkii baa lagu leeyahay Farmaajo dadkii dhintay markuu soo nooleeyo ee uu naf soo geliyo siduu malagayay. Bal ka warran dembiga intaa le, bal dembiga intaa le ka war. Qof soo nooleyn karaa miyuu jiraa? Waryaa, kulli nafsin daa'iqatulmowt, naf walba geerida way dhadhaminaysaa. Qofku hadduu dhinto wuu tegey. Soo mad garan? Lama sheegin qof qof kale soo nooleeyey. Nebi Ciisa laga yaabaa inuu jiro oo uu soo nooleeyey mar ay yidhaahdeen dee soo noolee. Soo mad garan? Markaa Farmaajo muxuu taransaday markaa maanta? Muxuu taransaday? Dadkii dhintaa lagu leeyahy soo nooleeye, ma adigaa dilay? Waxba maa dilin dee. Soo mad garan? Waxaa tay magaranaysaay nin dee aan systemkii xilligaa jirayba aan ka warhayn oo dee aan magaranaysaay dee aan nin weyn ba ahayn. Haddana waxaa lagu leeyahay waa inuu soo nooleeyaa dadkii dhintay markuu naf soo geliyo ee nafta uu ku afuufo ee uu magaranaysa dadkii hadlaan, ay dadkii yidhahdaan subxaana Allah, waa iminkaan soo toosnay.
Bal diintii baa lagu ciyaaray ka hor. Waa kufaar dadkani. Dadkani dad Ilaahay aaminsan maaha. Qof dhintay, qofku horta qof walba sabab buu leeyay, likulli shayin qofku sabab buu u dhintaa. War dadkii Boorama lagu laayey ee half a millionka ahaa maxaa looga hadli waayey? Farmaajo muxuu hadduu at least maca hadlay u odhan waayey dadkii Boorame joogay ee lagu laayey Boorame ee dile lagu laayey oo wallaahi Muuse laayey, war dadkaas Muusow, dadkaas diyadoodiina bixi, raaligelinna codso, meeshanna iskaga tag. Muxuu odhan waayey Farmaajo? Farmaajo taas way seegtay, waa kow. Muxuu odhan waayey Kalshaale dadkii lagu leynayey may ahayn magaranaysa, Carabna may ahayn, Jamaicaanna may ahayn, Kurwaadna may ahayn, Soomaali bay ahaayeen degan weliba Somaliland oo waa kuwaa meeshaa dee beebeega saartee. Iyagana maxaa magaranaysaa loo raali gelin waaye? Dadkii laayeyna way joogaana, maxaa loo soo qaban waaye? Waa kuwan Ingiriiska ku laydhsanaya, Ingiriiska ku wada laydhsanaya, wallahi Ingiriiska wada joogaan wallahi. Waxaan idiin sheegaya barnaamijka la sii gudbiyo, sii gudbiya barnaamijka intiinaa ku jirta, sii gudbiya, sii shaargareeya. Anigu barnaamijkan magaranaysaa sababtaan uga hadlaya waxa weeye Farmaajo markaan ka hadlayo waxaan leeyahay Farmaajo arrintaas way kaa qaldantay, manaad taqaanid ninkan Muuse la yidhaahdo, waa nin magaranaysaay 10 weji leh, dadkii uu laayey magaranaysaay dafirsan. Ninka raggii dembi wuu geli karaa, ninka raggii wuu geli karaa. Anigu ninkan Muuse Dameer melihi, muxuu dembiga u galay melihi, wuu galayba dembiga, soo mad garan. Qofku markuu qof dilo, man qatala muuminan mutacamidan fa jazaauhu jahannam, Ilaahay baa saale, jahannamo qofku gelaya. Qofku markuu camdan u dilo horta waa taas waa naar. Qofku hadduu kama u dilana oo unu arkayno dee dadkii Boorama lagu laayay, ma waxaa la odhan karaa half a million? Ma half a million qof baa lagu dilay ayaa kama loo dilay baa la odhan karaa oo yacni lama arkay? Saas may noqonaysaa? Waxa weeye aniga oo ah suldaankii guud waxa aan si toosa afkayga caawa uga hadlayaa, raaligelintaad bixisay waa inaad si degdega 24 saacadood waa inaad ka noqotaa raaligelinta. Soo mad garan. Dadkan anaa kuu sheegaya, dadkani lafaha ayay ka shaqaysaan, lafaha geelay qalaan, geelay qalaan iyo lo'da. Waa lo'dii Gabiiley waxaan weyn lagu sheegay dad baa dhintay. Soo mad garan, lo'dii Gabiiley weeyaan dadka meeshan ku dhintay. Waa barnaamijka aad baan islaamay, intiina barnaamijka daawanaysa soo cadna baan ku salaamaya, sii shargaraya. 80 qof ayaa waxaa meel la leeyahay Gabiley u dhow baa la leeyahay, waa magaranaysaa, waa lagu xasuuqay. 80-ka qof waxa magacyadooda iyo rag iyo dumar waxay yihiin baan idiin sheegayaa iyo qaababkay u dhinteen. Anugu waxaan ka hadlayaa run baan ka hadlayaa. Haddaad been doonaysaanna orda oo waxaad dhegaysataan qofka ha la soo nooleeyo. Maayarkii xumaa ee caloosha weynaa wuxuu yidhi caawa dadkii halkan buu hadalkiisan ku haya, dadkii lagu laayey buu yidhi, magara dadkii la xasuuqay la laayey walba magaranaysaay Farmaajo raaligelinta kamaanu qaadan, si jilicsanna wuu hadlay. Farmaajo waa nin qaldan, waa nin jilicsan, waa nin cilqaba ah, ya saasuu hadlaya, waa nin jilicsan baa lagu leeyay, waa nin jilicsan Farmaajo. Dee Farmaajo markaa maxaad shaqaysatay markaa caawa? Maxaad shaqaysatay caawa? Ma sumcad baad shaqaysatay mise dad lafa la ordayo lafa xambaarsanaayo kanaaca dishay, kanaaca laysa dadka? Annaga habarartoodii hooyadood baan naqaanay dadkani waa ilyar baa la dadkani huna la dhahay 1994kii waxa weeye. Marka waxaan u sheegayaa dadkan il huunada ah kanaaca laysay, qaar waxaa magaranaysaay daacuun baa dilay, qaar magaranaysaay lafa magaranaysa ruquus baa dilay, dadkan ruquus baa laayay. Soo mad garan, hal qof kumuu dhiman. Haddii dagaal ka fool annaga Garxajis haddaan nahay, waxaan nahay magaranaysaa dadka ugu badan meeshan, waxaanan nahay dadkii magaranaysaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ridayna annaga ahayn Farmaajo. Wallahi inaan been ku sheegay, annagaa ridnay. Kuwan jeelasha lagala soo baxay sigaarada lagu baktiinayna dayay ahaayeen, maanay ahaayeen markaa kuwaas maanay ahaayeen, aniga may ahayn dee kuwaas. Muuse Bixi walaalkii buu ahaa dee kii sigaarka lagu baktiinayay. Muusahan gebgebtahaya walaalkii buu ahaa, Muuse walaalkii baa sigaar lagu baktiinayay. Anigaa soo badbaadiyey, aniga ayaa dhiiggayga u huray oo galay jeelkii magaranaysaay Burjeex galay. Wallahi inaan been sheegin, wakaas hadda fura maanta Cabdilaahi Askar, Cabdilaahi Askar inamada yar markaa miidiyaha imika ku jira meelahan ka hadlaya, adeerkii baa shalayto sigaar lagu baktiinayay oo anigu waan soo badbaadiyey oo maanta carruurtiisa carruur ban mu dhaleen maanta. Ilmaha Askar soo ima daawanayaan. Wallahi inaan aabihiin maanta hadduu dhiman lahaa markaas la dili lahaa, de maanta miyaa dhalan laydeen? Qaar badanoo ilmaha Askar halkan iga daawanaya oo kuwii la soo badbaadiyey.
Aabahood sigaarka loo baktiinaya. Qaar kaloo la guursaday baa iyagana jiray, qaar kaloo iyaguna la guursaday baa jiray oo sida oorida la rartay baa jiray. Soo mad garan? Marka waxa weeye dadka noocaas ee annagu aan taariikhda u samaynay, een jeelasha ka soo saarnay, een iyagiyo hooyadood iyo aabahood oo ma garanaysaa saa loo dacsayo u dagaalanay. Annagu Siyaad Barre waan la dagaalamnay, waa run. Dowladdaas waxa weeye waan ridnay. Mujaahidiintii ugu badnaa iyo dadkii jeelasha Madheere yaa jabiyey, lixilaa jabiyey. Ma hooyadaabaa jabisay? Marka bal noo sheeg nin quro reerkiina wax qabtay, noo sheeg. Halkuu joogay Muuse? Halkuu joogay? Bal ii sheega wakaas. Wallahi life dambe inaan soo gelin. Bal Muuse wuxuu qabtay ii sheega wakaas, iyo dagaalka uu ku dhaawacmay. Waan halku xoreeyey? Dagaalkii Cadaadlima ku jiray miyaan la isgaranayn? Ma innagii baa isula nimaadna warya? Dagaalkii Cadaadlima ku jiray waa maya. Dagaalkii Madheera jeelka lagu jabsanayay dadka 400oo qof, 400oo qof baa lagu soo daayay. Yaa soo daayay marka? Yaa jeelka jabsaday? Yaa birjeex dadka kala baxay? Yaa huno huno huno? Xaggee joogteen marka? Huno hunadu dhashay xaggee joogteen? Lafaa ka shaqaysaan iyo waa lana fuulay iyo Morgan baa na fuulay, daasaa meelaha ka oydan. Soo mad garan? Anigu nin ragaan ahay, ciddii aan doonana waxa weeye magaranaysa waan kufsanayaa. Qofka kale walaalnimadan soomaalinimadana ma diidani, ilaa hadda soomaalinimada ma diidan anigu, anigoo saas. Soo mad garan? Aniga oo magaranaysaa dad maxaa igaga dhinteen oo dagaal ninka markay isdishaan dee maaha micnaheedu haddaad nin dagaal la gasho inuu faraha baruuriyo ku haysta maaha, isaguna uu ku dilaya, adna waad dilaysaa, soo ma? Waa saas. Khalli weli weyn, waa khalli weli. Ciyaartu ciyaar baa la ciyaaraya, game baa la ciyaaraya, xabad weeyaan meesha. Maha dheemishtii Hindiga laga daawanaya maha. Soo mad garan? Idinku markaa ma dheemish baa saasay isu wada tuurayaan? Dheemish baa malaa waxay u haysteen baashan, dheemish bay u haysteen, bay haysteen. Hunadan sabaayad baa ku suntantiin. Taariikhdiinu waa sabaayad. Taariikhdaad leediin waa sabaayaddaad dubi jirteen. Sabaayaddii aad dubi jirteen baad ku noqonaysaan. Kullu shay yarjic ilaa aslihi. Soo maad garan? Annagaa hooyadiin iyo aabihiin wallaahi meeshiinni baa ku noqonaysaa. Kowdhe lafahan ha ka soo saarteen xera dhiigta ku taalla Gabiley iyo meeshana. Waxa weeye Farmaajo ma oga. Farmaajo TV-ga markuu daawado wuxuu sharaxdaa meeshan waxa ka dhacay buu ku leeyay. Farmaajo waa ninkaas ka xabiibka ee miskiinkaa weyn ee waxaan ogeyn ma oga de waxan. Farmaajo ma oga waxan, wallahi inaan ogeyn, wallahi Farmaajo wallahi inaan waxaan war u hayn, ma garata? Farmaajo anu waxaan magaranaysaa ula sii yaabeenba madaxweynaha. Hortoo madaxweynahaygi weyn aniga Farmaajo waa madaxweynahaygii, ma necbi, waxa weeye waan taageersanahay. Waa ninkaa magaranaysa sababtaan u hadlaya waxa weeye caawa wuxuu yidhi raaligelin buu soo bixiyey, si qurux badan buu u hadlay. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey in la yidhaahdo Farmaajo dadkii dhintay waa inuu soo nooleeyaa, naf soo geliyaa. Farmaajo waa ciilqabe, waa weeye waa cadow, wuu nagu tiiqtiiqsaday. Soo ma waxaasoo midhan? Bal ka warran. Qofku markaanu rag yaqaan ahayn saasuu dhaqmaa. Rag yaqaanku marku qofku markuu raggii rabbi toona aanu aqooni beenuu ku nooli saasuu dhaqmaa. Hor anuu dagaalkan galay Siyaad Barre anaaba saarayba, hooyadaa may saarin. Soo ma garan? Sacad Muusena Muusana Habar Jeclana may saarin. Xaggee joogaan labadaas? Maati bay hayaan, maati bay ka hayaan meesha. Soo mad garan? Anaa meesha saareeda. Markaan dadkii saareen jeelashii jabiyey, Habar Jecladu xooga bay yara dagaalantay. Ragga libintooda lama qariyo, Habar Jecladu way ku yari jireen. Laakiin reerkan Muuse, Ilaahay hadduuna arkayo maanta haddii cid macaa dhimatay, dadkii dhintay dagaalka dee magaranaysaa ee foolka foolka galay waa Garxajis baahan ee xabaddu dee caadi laabta kaga taalla, halkaa kaga taalla, ninka fuligaa dhabarka kaga taalla. Reerkan dhabar macaan, reerkan dhabar macaan yaaca marka ay marka nabadday magaranaysaa nin walba laba nin leegi ay meelaha ka baqbaqlayaan. Haddii la isku dhufto waa yaacaya. Haddii la isku dhufto waa Garxaj soo gala bay leeyihin, gala gala gala, baashii carsasay baa dhacaysa. Soo maad garan? Muqdisho dadkeedu waa la laayey. Dadka qarxiyaana waa magaranaysaa, waa la garanayaa, waa Muuse iyo faamiligiisa. Dadka reer Muqdisho dhibaatada half million baa ku dhacay. Anu markaa waxaan ku noqonaya qodobka ah xasuuq. Horta xasuuq maxaa la dhahdaa? Islaam walba inay tiraa waa lana xasuuqay, waa lana xasuuqay. Xasuuq horta maxaa la dhahdaa? Xasuuq waxaa la yidhaahdaa marka ay meesha ku dhintaan dad ka yar, dad ka badan milyan, sidii kii ka dhacay magaranaysaay meesha la yidhaahdo Ruwanda. Milyan markay meesha ku dhintaan ayaa waxaa la yidhahdaa meesha waxaa ka dhacay genocide, xasuuq baa ka dhacay, ama massacre waxa luuqadda lagu dhahdo. Markaas waxaa la dhahdaa meesha waxaa ka dhacay heblaayo, waxaa ka dhacay massacre ama xasuuq baa ka dhacay. Waan gartay. Ruwanda waad garanaysaan, Hutus iyo Tutsigaa is dilay, waxay iska dileen 5 million.
Taariikhda marka aad bugaagta ka akhrinayso, waxay iska dileen 5 milyan bay iska dileen. 5 milyan ayay iska dileen, 5 milyan oo qof, 5 million, 5 million qof bay iska dileen. Soo mad garan? Way isdileen, ma garanaysaa? Markii la isdilay, arrintii way dhammaatay, si fiican baa loo xalliyey. Waxaa la wixii daantaasna daad ha qaado, wixii daantaana daad ha qaado. Waa rag yaqaana xabadda waxaa la dhahdo qof ilaa qiyaamaha ku daba soconayo, lafa maalin walba kuusoo saaranaya, isagoon laba qofba ka dhinnayn oo 80 qof ka dhinteen, 80 qof ay qaarna kanaaca dishay, qaarna wax kala dileen, oo mar walba ku daba soconaya, waa lana xasuuqay daahaya meelaha ka ma garanaysaa ay ka hadlaya. De waad nacaysaa qofkaa dagaalkiisa, waad nacaysaa, mar dambe la dagaalamaysidda. Laakiin Garxajis nabaddana way yaqaanaan, bahasha cadxisna way yaqaanaan, labadaba way yaqaanaanoo kolba tii aad ula timaaduma kuula imanayaan. Waxaan halkan caawa ka caddaynaya, anoo ah suldaankii guud, afhayeenkii xukuumadda nabadiyo nolol ee qaaradda Yurub oo dhan anoo ah, waxaan meeshan ka caddaynaya: Farmaajo waa inaad si deg dega uga noqotaa raaligelinta. Raaligelinta Muuse malaha, dagaalna may gelin. 80 qof oo kanaaca dishay iyo qaar, ma garanaysaa, waxyaabo kala dileen ayaa meeshaa ku dhintay. Liiskoodiina waa kuwan. Laba nin oo, ma garanaysaa, curyaamiina ku jiray meeshaas, meesha la yidhaahdo Allay Baday, laba curyaan iyo laba dumara. Xanuunada, ma garanaysaa, qaar ay u dhinteen waxa weeye waa laga yaabaa ruquus xanuun la yidhaahdo. Dadka noocaasa ee sheeganaya maanta inay yidhaahdaan waa lana xasuuqay, ninka Muuse la dhahdaa, Farmaajo imaqal, wuxuu xasuuqay dadkii Boorame. Boorame waxaa laga dilay half a million marka la isku daro Somaliland dadka xasuuqan iyo waxaa marka laga sheekaynayo. Boorame waxaa laga laayay half a million. Meesha Dila la dhaabaa si ayaa si kibira loogu dilay oo bareera loogu dilay. Waxaan kuu sheegayaa, meeshaas qalad baad samaysaa. Nasoo wicina, nasoo wicinoy, naagayo naagu dhalay, nasoo wicina. Half a million baa lagu dilay meeshaas Dila, waxaana dilay ninkaa meesha jooga. Waa in dadka Soomaaliyeed maxkamad ku furaan gacan ku dhiigle Muuse, Muuse Dameer. Waa in maxkamad lagu furaa. Isaaq isaaq iyo sheeka sheeka iyo waxaas way tagtay. Muuse waa tuug, waa gacan ku dhiigle, half a million baa loo haystaa. 80 qof baad ka hadashay, Farmaajay. 80-ka qof ee, magaranaysa, aad ka hadashay waa in aad, ma garanaysaa, raaligelin dambe bixisa oo tiraahdaa: anigu maan ogeyn dadkii Boorama lagu laayay, liiskoodiina maan hayn, Kalshaalena maan hayn. Waa inaad caawa soo hadashaa 3da habeennimo. Haddaad soo hadli weydo, waxa weeye taageeradaadina saasaad ku lumisay. Dad dambe oo, ma garanaysaa, ay ku taageeri doono, sawirkaaga saaran doonaana ma jirto. Aniga oo waqooyi ka soo jeeda, wax la xasuuqay iyo waxaan laga sheekaynayo annagu ma maqal, ma walaa aragna, walaa maqalna, walaa samicna, walaa shufna xataa, walaa shufna xataa. Xasuuq, xasuuq. Muuse half a million ku maqan yahay. Naagtan xunay soo garaacaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, markaan meesha ka baxo waan ku baloogaya. Doqonyo xumee soo garaacaysa. Naag halkan ay igu soo waalatay niyo. Waxaan ni maxay ahayd niyo? Naga xishoodoy, naga xishood, eedan xishood inan baatay. Maxaad naga soo garaacaysa? Annagu uma sheekayna dan naagay naga tag. Weliba naagaha bilaa edebtaa uma sheekayne. Waayo, waxa weeye arrintaas caawa aan ka hadlayaa waa run. Arrintaas waa nin xabiiba, qalbi wanaagsan. Waxa uu is yidhi waxaan tiifiyada laga wadaa iyo, magarasa, jooyadahan lala ordaya iyo lafahan la soo saarayo bil walba. Waxaa la soo saaray iminka bil ka hor baa la soo saaray lafaha. Haddana maalin dhow baad maqlaysaa lafaha la soo saaray. Lafo ma caqli baa? Maalin walba dadka maxaa laayay? Marka dadkan maxaa laayay? Soo ma annaga eeg, dadkay dhintay 30 sano hore ka dhintay, lafi ma jirto, ciid way cuntaa adeer. Annaga ma waxaad noo haysataa? Cawaan baa noo haysataa. 30 sano wixii dhacay, qofkii waa qofkii iminkana 3 bilood qofku hadduu asnaado, lafiisu waa ciiddii la falgalaan, calcium bay noqdaan. Wallaahi bilahi tallahi. Soo mad garan? Lafahan maalin walba la soo saaraya maxay yihin? Ya de waa lafa dameer iyo lafa magarans, lafaha kalama dhammaadaan. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Xer saylada waxay xere dhiigta imanayaan, xere dhiigta. Hor baa la qalay, sideed awr baa la qalay. Okay, waa filinkaasoo lasa yaqaan. Anigu waan ogey, anigu nin waqooyi ka soo jeedaan. Soo mad garan? Annaga laftayda, aniga lafkeeda la hadlaya ayaa qaar lafa moorinaya la raray alaabta, qaar lafa qaadaya, qaar lafa qaadayay oo meel geynayay baan la raray, gaariga kula raray. Markaa filinkan lafaha waxaa lagu ridayaa jooyad baa lagu ridayaa, jooyad ciid baa laga buuxinayaa.
Kadibna xabaal iyo meel xabaal bilaashaa la samaynaya. Roobkuna markuu doo waad aragtay dee xabaashu aad bay u dheertay. Roobku xabaasha ma soo saaro, waa been. Laakiin lafaha xabaal bilaash yar inta in yar la qoday dhulka, iminka dhulka haddii in yar la qodo, in yar haddii dhulka la qodo, subxaan Allah, iminka dhulka in yar haddii la qodo xagga sare, oo xagga sare haddii la qodo, lafa lagu daadiyo, roobku markuu doo daadka ugu horreeya ayaaba soo saaray, soo ma? War ma beentayba? Lafaha ta kale iminka daadku soo saaraya waa lafa cusubo iminka magaranaysaayey xoolihii la qalaya weeyaan, dad maaha. Dadku haddii ay dad yihiin waxa weeye maxaa eg mar qura dadka lama tuso. Dadka waxaa lagu tusaya lafun baa lagu tusaya. Lafta dee ma garanaysa laftan ma qofba, ma magaranaysaay, ma awrba, ma riba, waad iska fahmaysa. Waana soo ma garan? Dadkani miyaanay dhimanayn markaa? Miyaanay dhimanayn? Miyaanay Ilaahay ku xukumayn? Beenta dadkaad u sheegaysa iskaga oohinaysa Muusow, dad baa la laayay. Adigu hageed joogtay marka? Hageed joogtay adigu? Waxa aad magaranaysaa laysay dadkii Boorame lahaa Somaliland degnaa baad laysay. Waa kuwaas dee haddaan been sheegaya reer Boorame waa kuwa daawanaye. Mawlido waa beentaayoo lalama layn dhaha bal waa kaas. Anagoo mirmir dee magaranaysaa mid dee Saylici adeeruu yahayoo shilimaantiisa eeganaya maahaane, mid Saylici adeeruu yahayoo shilimaanta yare meesha uu ka qaatay ilaashanaya maahaane. Samaroon siday u dhantay oo dhan way ogtay. Horta soo dhegeysa sheekh wakaas, sheekhan Daahaya la dhaha magaciisa, sheekhan Daahaya la dhahdo ee Boorama jooga ee maalin walba jimcaha ka hadla, wuxuu ka hadlaa xasuuquu ka hadlaa, soo ma garan? Sheekhaas bal dhegeysta, masaa jaamaca Booramuu ka khudbadeeyaa, runtuu ka hadlaa. Meeshan waxaa la rabaa in been laga hadla la rabaa. Dad badan waxay leeyihin Isaaq bayne inaadna qarisahayd, anu ma tuuganimadaan qariyaa marka ya. Dad badan halka waxay ka leeyihin inagaa raaligelina siiyo. Waaryaa dhegeysta adeer, waaryaa dhegeysta, run baan laysu sheegin, run baan laysu sheegin. Muuse dad buu laayey, soo ma garan? Dadku wuxuu laayay walaaladeen Samaroon baa la laayey, Somaliland bay degaan, nala degaan, soo maad garan? Ninka laayena waa Muuse, waa Muusehan iminka jooga, madaxweynuu sheeganaya, madaxweynaha sheeganaya. Waa in maxkamad la taaga haddii cadaalad jirto oo la qabtaa. Waan gartay. Kal shaalana ninkii laayay yaa xukumayay waddanka? Siiraanya joogay, soomaad garan? Siiraanyo ayaa kal shaalana ninkii number one, ninkii lion's share-ka qayb qaatay wuxuu ahaa Siiraanyo. Bal naagtan iska bloogayso, naagtan bloogayso. Waxa weeye waan ku bloogaya ama baan ka dhameeyo lifeka aan dhameeyo. Waxa weeye marka waxa weeye dadkii dadka laayay way joogaan, Muusa ka mid ah. Waa in lasoo qabtaa, maxkamadna la saaraa. Raaligelin bay iskaba daaba, raaligelinta yaa la siinaya? War annaga waa naganoo cid la laayay ma jirto. Annagaa hadlayna adeer, annagaa joogna, annagaa waqooyi libaaxya ka u talina meeshan, annagaa u talina. Wax la laayay ma jiraan, waa been weeyaan, waa been weeyaan. Ciyaalka iska oohinaya wax alliya waxay arkeen ma jirto. Lafahaas jooyada lagu gurayeen annagu dadka gaariga la saarnay ayuunbay carruurtana arkeen, soomaad garan? Wallaahi soomaad garan? Dadka laayay waa Muuse, waa reer Boorame. Ilaahay haddii laga baqanayo, reer Boorame magtoodiina ha la siiyo, ninkii waxaa sameeyena ha loo soo qabto. Waa haddii islaamnimo jirto, haddii islaamnimo jirto, haddii soomaalinimada lagu dhumanayo, Soomaaliya baa la isku yahay. Soomaali haddii la isku yahay, waa in runta laga sheegaa wixii dhacay dalkan. Wax badan baa ka soo dhacay. Wixii dhacay oo qura meel qura waa in raaligelintu hal meeloo qura waa inayna socon raaligelintu. Dadkii kala shaale caawa way cabanayin. Ma jeerteen laftooda waa la laayay. Ma jeerteen waxay leeyihiin berkadaa lanoo sameeyey, barkado ayaa lanoo sameeyey, soo ma? Waa runtooda, barkadaa lanoo sameeyey, waa lana laayey, waa lana kufsaday. Arrinta raaligelintu marka qool qura, qeyb qura marka la raaligeliyo, waxaanoo kalaa imanaya. Farmaajo caawa meel walba way saraadanta, soo mad garan? Waad ku degdegtay, waanadna khiyaantay, khiyaamaad samaysay, ma fahantay? Waxa weeye Muuse inaad dhegaysataba maaha, inaad la kulantaba qalad bay ahayd. Qofka noocaasoo kale lalama kulmo, waa inkaar qabe, abtiyaashii magaranaysaay xidhxidha oo dulliya oo tuuga weeyaan ee waalidinkaara weeyaan, soo mad garan? Meeluu ka yimidna lama yaqaano. Waxa weeye dadkii lagu xasuuqay meelaha aan sheegayo dadkooda caawa miidiya ka hadlayaan. Farmaajo wuuna qiyaamay, waa run uu qiyaamay, waad khiyaantay.
Reer Puntland annagaa magaranaysaa le waa la xasuuqay, berkadaha sun loogu shubay. Reer Kalshaase waa la xasuuqay, reer Boorame waa la xasuuqay. Kuwaasi miyaanay dad ahayn? Ya kuwaasi dad Soomaaliyeed miyaan ahayn? Soomaalinimadu waxay sheegaysaa iyo islaamnimadu waxay sheegaysaa dadka muslimiintu dhiigoodu waa isku mid. Almuslimu akhlu muslim weeyaan. Laakiin hadday sheekadu noqoto hebel baan anigu raali gelinaya iyo reer hebel baan raali gelinaya, waxaasu islaamnimo lama idhahdo. Soo ma garan? Alqaatilu walmaqtuulu fi nnaari, diinta ma garanaysaan? Alqaatilu walmaqtuulu fi nnaari buu nebigu sal Allahu alayh wasalam yidhi. Kii la dilay iyo kii wax dilayba naartay ku jiraan. Markaa waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: bal kan la dilay maxaa lagu haystaa isaga? Kaana xariisan calaa qatli akhiihi buu yidhi nebigu sal alla alay wasalam. Nebiga ku salliya, ku salliya nebigu. Wuxuu nebigu yidhi, wuxuu yidhi qofkani wuxuu ku dadaalaya, kaana xariisan calaa qatli akhiihi, ninkan wuxuu ku dadaalayay walaalkii inuu dilo, waa lagaga horreeyey, isagaa la dilo, waa lagaga horreeyey. Marka haddii imika intaad dagaal tagto adoo isle qof dil, dee lagaga horreeyo, ma jannaad gelaysaa? Marka waa lay ma garatay? Waa lay dilay, waa lay dilay, wax soconaysa maaha. Dad baa soo gargaraacaya, war dad xun baa soo garaacaya, dad xun baa soo garaacaya. Sii share garee barnaamijka. Dad xun baa soo garaacaya oo runtay diidan yihiin runta. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan intaa yar laydka jibcinayn. Reerka ma garanaysaa madaxyada iyo caloolaha iyo lafaha urursadow. Soo ma meel aad dagaal ku gasheen iyo meel aad halgan ku gasheen ma jirto. Beenaayaal, beenaayaal baa tihin, rag iyo dumarba. Soo mad garan? Muusena meel uu ka dagaalamay ma jirto, hooyadaana meel ay ka dagaalantay ma jirto. Soo mad garan? Lafaad ii soo qaadanaysaa markaa aniga miya? Ya maaligii kula jooga ee waqooyi kula jooga ee dalka lahaa baad rabtaa inaad been dadka u sheegto. Farmaajo waxaan TV gu ka daawaday, waanu rumaystay. Soo mad garan? Farmaajo markaa waxa weeye waa qof aan markaa waxba ogeyn weeyaan, dee isagu rumaystay, been buu rumaystay. Beentana waa laga soo noqdaa marka la ogaado xaqiiqdeeda, marka la ogaado. War dadka la xasuuqay labadaas gobol baa u badan, labada gobol wixii magaranaysaa iyo meeshaa la leeyahay reer Boro, reer Puntland iyaguna dhibaato sheeganaya way jirtaa arrintaas. Cigaal baa ka hadlay, Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi, wallahi beeni ka sheegi maayo, ina Cigaal soo inagama hooseeyo. Ina Cigaal baa qiray, wuxuu yidhi, wuxuu ahaa nin Muuse in adeerkii u ahaa, wuxuu yidhi Majeerteen xasuuqii loo geystay saddex laabkood annaga wixii magaranaysa wixii meeshaa ka dhacay iyaga saddex laabkood baa loo geystay, saddex laabkood iyo afar laabkood ayaa loo geystay Majeerteen. Haddana waa kuwa maanta dowladnimada iyo magaranaysaa ay dowladnimada haddana waa kuwa ogol Majeerteen, iyagoo waxaa lagu sameeyey oo la dhibaateeyey ayaa haddana ilaa hadda ay dowladnimada ogol yihiin. Reer Kalshaale iyaguna dowladnimada way ogol yihiin. Reer Boorame qasab baa lagu haystaa, qasab baa lagu haystaa, waana dad aan xor hayn. Markaan leeyahay xor maaha, micnaheedu maaha dad aan dee magaranaysaa gune maaha, waa dad goba, laakiin xiniyaa lahaya, waa gob ay gun xuni, gun baa xiniya haysata reerka. Soo ma garan? Boorame waxaa ka dhegaysataan ninka la dhaha Sheekh Daaheeye la dhahaa oo qura dhegaysta. Saylici, Saylici ninka la dhahdaa maqas baa loo dhiibay, maqas baa loo dhiibay. Xafladuhu meelaha ka jaraa, meheraduu jaraa. Dumarku marka ay magaranaysaa maxaa la dhahdaa taraaraha, dumarku marka ay umulaan ay xafladda dhigtaan, xafladaasu ka qayb galaa. Nin wax og maaha, nin dadkiisii la xasuuqay ka hadli kara maaha. Soo mid gar? Anigu markaas aniga hay sheegina markaa qof aan xaqiisii ka hadli karayn dee maaha adaan uu dulmayn qofkani, qof dulman oo xaqiisii aan ka hadli karayn maaha inaad magaranaysaa ay tiraahdo nin reer Borama way iska aaminsan yihin, way iska aaminsan yihin. Waa run, hadday hadlaan waa la xidxidhaya, iyagu way sogyihin. Hadday hadlaan waa lagu guraya, wallahi waa lagu guraya. Soo ma garan? Marka reasonkii reer Borame u aaminsan yihiin garta. Reer Boorame calooshooda anigu waan ku jiraa, waan ka warhayaa. Ilaahay oo Muuse dhulka la goobay taagiin. Saylici maqasle waa doqonkaas, maaha qof, maaha madax xataa maaha, waa nin jilicsan. Xataa wuxuu odhan kari waayey sida inin Riyaale, war gobolka Awdal uu yani waddo ma laha, iskuul ma laha, goob waxbarasho caafimaad ma laha, MCH ma laha, waxba uu qaban kari lahay. Kolba maqas baa loo dhiibaya, ha maqaskano hee heblaayo tagoo magaranaysaay sawirana kusoo gal, Sawirana kusoo gal meeshaas, kana soo jar xadhigga. Gaari yaroo V8, magaranaysaye, gaari yaroo V8 waxaa loo la saaraya, gaari yaroo V8, magaranaysaye, arku de AC gu baxayo, waxaasaa la saaraya. Markaa noloshiibaa wuxuu ku iloobay half millionkii laga dilay Samaroon ee caawa qabriga, magaranaysa, lixudka u fadhiya, ee caawa qabriga, magaranaysaye, le maxaa nagu dilay Ilaahay o maxaa nagu. Way iman doonaan Samaroon, Samaroon oo half million iman doonta qiyaamaha, half million Samaroon iman doonta. Ilaahay waa kale, ninkani muxuu nagu dilay bay odhan doonaan. Rabbiyow, maxay nagu dilay? Muxuu nagu dilay? Rabbiyow, maxaan ka galabsanay? Rabbiyow, maxaan ku samaynay nagu dilay ninkani? Qofka dhiigga islaamku waa waxa weeye, waa wax aada u qaaliya. Ilaahayna subxaana wa tacaala xadiis wuxuu nebigu ku yidhi sal alla nabigana ku sallee, la tasuulu hadihi dunya, yacni adduunkan inuu suulo oo gebigiisa meesha ka baxo oo Ilaahay uu halaago, iyo in qof qura la dilo. Haddaba fiirsada xadiiska, hal qof in la dilo iyo adduunka in la baabi'iyo, keebaa daran? Dee waxaad soconaysaa hal qof in la dilo. Haddaba hal qof in la dilo, adduunka in loo baabiya, adduunkii hal qof waxaa fudud, adduunka o dhan ba in la baabiyaa fudud. Soo ma garan? Waana xadiis nebi waxaan ka hadlay. Ninkii dilayna meeshanuu tallaabsanaya, kolba suudhu soo xaday buu meelaha la ordayay, suudhu la soo xaday kolba. Maantana wuxuu joogay baa la meel halkaasoo caanaha geela laga cabo. Habeen walba markaan lifekayga wax kaga hadlo, magaranaysaa, runta ka hadlo, idhaahdo Garxajsow ninkan dila oo toogta, ayuu meesha Garxajiska habeen walba tegaya, soo odhanaya caano geel baan kasoo cabayaayo, Garxajis baa abtiyaashayo. Ninkan waa munaafiq weyn, waa la muujinay. Habeenka lifeka ka hadlan idhaa Garxajis oo ninkan caawa u dhaco dila oo madaxa ka toogta, ayuu intuu cararo xeradii geele Garxajis u tago ayuu caana kasoo cabayaa, suu isku soo sawiray, igu sawira, igu sawira, Garxajis baan la socdaayo, Garxajis waa abtiyadayo. Ina Cali Mustafa, ina Cali Deeq, ninkan la leeyahay meeshan haysta ee geeleyda guddoomiyaha waa nin Garxajis. Maanta markuu ninkaa Muuse Shaani kuu imanayo, uu isku kaa soo sawirayo, inaad sawirka ka yeesho maaha. War dadkiinan degan magaalada Hargeysow, Muuse waa cadawulla weyn, cadawulla weyn. Dad buu laayey, waana cadawulla weyn Muuse. Mana daahirayo Muuse, mana daahirayo. Boorame 700, inantaas waa reer Boorame, inantaas soo qoraysa Muune Cabdillaahi waxay tiri 784, wallahi saasay soo qoraysaa, 784 ayuu ku dilay bay tiri Boorame qura. Waa runteed. Inantaas waa inan Samaroona u saara aan lay gareeyo sugsa dadka u arkaan, saa komankeeda u aragtaan. Waa taas. Inantaasu runtay ka hadlaysaa. Sababtay runta uga hadlaysaa waxa weeye, hadday Boorama joogi lahayd komankaa may soo qorteen. Markay halkaa ka hadasho, meeshaa aniga igu soo qorto, ay tiraahdo 784 baa Boorama qura lagu dilay, waxa weeye waa lala boodi laha. Laakiin Yurub bay joogtaa, Yurub bay joogtaa. Ilaahay unbaa magaranaysaayay wax ka qaadi karaa, tuug xun waxba kama qaadi karo. Markaa waa taas, hablii baa soo qoraya intuu ku dilay Boorame. Boorame qura weyn meesha waa maxaafadda la idhaahdo meeshan iskuulka uu ku yaallo Sheekh Cali Jawhar, meesha Al Aqsa iyo meeshan magaranaysaay waan garanayaa meeshan u dhow, maxaa la dhahdaa, isoo xasuusta, Kulmiye iyo Harow Hotel. Anu Boorame waan joogay, waan tegay dhowr jeer oo berigii commissionkaan tegay. Meelihii lagu xasuuqay dadka waa meelo calaamadsan oo la garanayo wey. Inkastoo habeen walba dee Muuse uu rinji maranayo oo leeyahy meesha waxba kamay dhicin, haddana dadki waa nool yihiin. Dadkii odayaasha ee meesha xilligaa joogay, uu soo joogay, magaranaysaay Sheekh Daahay ay ka mid yahay, ee culammada Boorame ay ka mid tahay, way og yihiin oo meeshii dadka lagu xasuuqay way ka warhayaan. Kalshaalaa markaa yimid isaga waa ka hablihii soo qorayaan. Reer Kalshaale soo qora bal, dadkiina Kalshaale joogo ee Dhulbahantow iyo Warsangeliyow, meeshan beebeegan dadkii lagu laayay imisay ahaayeen? Bal imisay ahaayeen? Aniga mawlihiida waanigaa sheegay intii lagu laayay, bal idinkuna sii xaqiijiyo, ila xaqiijiyo. Beebeega ma waxa loo saaray, ma ilbaxnimaa loo saaray beebeega? Horta beebeega meesha maxaa loo saaray? Bal ii sheega. Beebeega la saaray Kalshaale muxuu u turjumayaa? Yaa odhan kara Siiraanyo dadku muu layn? Bal yaa ku dhaaran karaa? Yaa odhan kara Siiraanyo meeshaas dadku muu layn, beebeegana been baa loo saartay, waanay qaldayin dadkani? Yaa odhan karaa? Hu Ma jiraa qof odhan karaa? Qof diidi karaa ma jiraa in Kalshaale dad lagu laayay? Wallaahi bilaahi tallaahi waa wada ogtiin dhammaantiin. Soo garan. Waxaad rabtaan beenta habeenkii aas eeg eeg. Anigu waan ogey WhatsAppyada Dhulbahantaha ama guruubadooda waxaa lagaga sheekaynayaa xasuuqii laynoo geystay baa lagaga sheekaynaya. Reer Boorama waxay ka hadlayaan Dila iyo dadkii lagu laayay. Sababta miidiyaha public loo iman waayo maxay tahay markaa? War dadkiida xasuuqay ha ka dhumanna, ilmaada reel dadkii idin laayey. Dee adeer, waxa weeye public waa si public. Maxaa WhatsApp group maxaa uga hadlaysaa? Halkan la soo fadhiista oo runta sheega. Waxaad tirahdaan annaga ciddiina xasuuqday Siiraanyuu ahaa, hebel buu ahaa, hebel buu ahaa, liis gashada. Idinku waxba ma qorataan miya? Muuse dameer qofkii ka dilay wuu qoran yahay, qof buug buu ku qortay, buug dameer macaa qofkii ka dilay, hebel baa beri wax naga dilay buu leeyay. Markaa Dhulbahanta iyo Samaroon iyo waxba ma qortaan miya? Cid u qoran malaa ma jirtaan malanaya. Samaroon cid u qoran ma jirto malaa, buugba ma lahaba. Waladeer buug cas samaysta, buug cas samaysta, soo mal garan, oo naxliga iyo qabyaalada lagu qaybiyo iyo cabaadka intaasaa lanaga dilay. Weliba buunbuuniya intii laydka dilay maahaane shan laabkood ka dhiga. Muuse waa hadda lafaha soo faqanaya le halkaa intaa waxaa lagu dilay hebel iyo hebel, Siiga Dheere ilaahu naxariisto, hebel magaranaysa, Libaaxo magaranaysa, Jante, magacyaan jirinoo beena dad kanaa calayso beri hore dhintay ayaa waxaa laleeyahay hebel iyo hebel iyo heblaayo, inantii magaranaysa heblaayo halgan baa lagu dilay meeshaas. Markaas buuggaas naxliga iyo cuqudada ha samaystaan Samaroon iyo Dhulbahante, ha ku qortaan dad liiska, habeen walba ha lagu calaacalo, ha laga ooyo, meelaha laga maxkamadeeyo. Iminka waa arkaysaana waxaa la dhahaa habeen walba tukaa dad laayay tuke. Caawa arrintii ugu waalnayd ee ugu darnayd waxa weeye, waxaa la yidhi waxyaabahan la yaabay mataqaanaa, dowladdii systemkii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahu naxariisto, waa nin aan dagaalanay buu ahaa, waanu isdillay, raggu way isdilaan, waxbaba uma hayno maanta. Annagu haddaan nahay Garxajis, systemkaas iyo dadkaas waxba uma hayno. Waa dad Soomaaliyeed, waa walaaladay. Waxa weeye maanta magaranaysaa iyagaa walaalnoo ah, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa walaalnoo ah. Systemkaa maanta dee dumayna waxba anagu magaranaysa uma haysano. Wixii dhacayna way dhaceen. Walaa Morgan baanan waxba u hageysan. Wuxuu ku leeyahay ba ninkii Muuse Dameer, Morgan ninka la dhahdaa lasoo qabto oo adiga maa lagu qabta. Markaa wuxuu waayey qofku dhahdaa, wuxuu yihi Morgan waa dembiilaha lasoo qabta, la tuka waa dembiilaha lasoo qabto. Wallaahi saasay ku jirtay hadalkii Muuse iyo ninkan Farmaajo dhex maray, saasuu ahaa. Markaa Farmaajo waxaa laga rabay inuu idhaahdo horta adiga in lagu qabto weyn, adigaagan in lagu qabto weyn. Waxay ahayd inuu Farmaajo idhaahdo Etoobiya kama baxaysid ba adigu. Waa in la idhahdo Abiy Axmed ninkan dad buu laayey, Samaroon buu laayey, Kalshaaluu laayey, dad buu laayey, ninkan yaanu ka bixin garoonka, yaanu ka bixin. Saasay ahayd haddii cadaalad laga hadlayo. Sooma garan? Annagu haddaan nahay Garxajis, wixii Soomaaliya ka dhacay oo dhan waan cafinay. Wixii aan dilnay iyo wixii lanaga dilay intaba Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Allah ha siiyo. Dadka Soomaaliyeedna waxa weeye cuqdad iyo caabuq iyo buugaag la qorqorta iyo lafa lasoo saaro annaga weligay ma arkaysid, weligaa ma arkaysid, weligaa ma arkaysid nin Garxajisoo laleeyahay meelaha kale ma arkaysid lafa wata. May aragteen? TV-ga ma ku aragteen? Waxaan TV-ga soo fadhiistay ee beenta sheegay ee beentu ku ciraystay, beentay ku wada ciraysteen iyo huhaada iyo waa la xasuuqay, waa la dilay, hebel baan halkaasaan joogay, goobjoog baan ahaa maalintaa meesha waxa ka dhacay. Oday halkanoo beenta qaybiyo magaciisa waxaa lahdaa maalintii waxaan xasuustaa maalintii heblaayo meesha waxa ka dhacay, waxaas meesha balaayin buu ka sheekeeya, balaayo. Isaga waxaad soconaysaa ma dadkii la leynayo o dhan buu isagu ayuu u ahaa, ma malag buu ahaa baad soconaysaa, malag malagunbaa wax walba ka warhaye. Waxa weeye Farmaajo dadkaaga waxay ku leeyihin waadna khiyaantay. Ninkaa Muuse isaga maanta wuxuu u cararay oo u tegey meel ay Garxajis ku leeyihin buu caana ka soo cabay. Waa ninkaas magaranaysaayey la caqliga caanaha geela iyo geelaasuu la caqli yahay, iska daadaawanaya. Dad baa u xidhan oo jeelasha ku jira, dhalinyaradii oo dhan ayaa jeelasha ku jirta. Waxaa lagu haystaa Soomaaliyay tegeen, isagu Farmaajo la kulmay, isaga sharcigu ma qabta miya?
Isagoo ma rasuul la soo diray ba? Ya sharcigan yare daasada meeshan lagu qortay laleeyahay sharci baa shaqeeya. Qaar baad moodaysaa, qaar anigu aan dhalinyartii aan jaamacadaha isku lodka lahayn, qaar baad arkaysaa iskale sharcigu ha qabto, qofka ha qabto, sharcigaa sarraynaya. Waar miskiin baa tee, sharcina garan mayside, sharciga sarraynaya halkuu joogaa? Walaalkaa iyo inadeerkaa baa xidhanay. Maxay ku xidhan yihin? Dulmi bay ku xidhan yihin. Okay, adugu lawyer baa tay, ma hadli kartaa? Waa maya. Meel iska fadhiisa haddaba, meel iska fadhiiso, biyo qabow intaad cabto meel iska fadhiisa adeer. Wax sharci la iyo wax nidaam la meesha kama shaqeeye. Annagaa naqaana ninkane, ninkan annagaa naqaane, iska fadhiiso, annagaa la xisaabtamayne. Okay, waxaan ku noqonayaa oo iyaduna jirta 16 dhalinyaro ah baa laga soo eriyey baa la madaarka Hargeysa. Warkaasaan helay, waxaa la 16 qof baa laga soo eriyey madaarka. Warkaasu hadduu run noqdo, ninkan xunee naagga naagu dhalay Rodol la dhaha, magaciisa Rodol, magaciisa magac dumar buu leeyay, waa inaanu madaarka joogin ninkaas. Ninka maareeyaha madaarka ka ah hooyadii ma laha madaarka eh, waa inaanu madaarka joogin. Haddaa ragtiin, wallaahi bilaahi tallaahi, Rodolow, naagiyo naagu dhalay, joogi maysid madaarka. Aad lacagtii iyo hantidii ummadda iyo wixii diyaaradda iyo waxaasoo dhan urursatay, aad baakinadii ma caybsatay, iminkaad ciyaalkayga ugu sii dartay inaad madaarkii kasoo caydhisay miya? 16 nin oo dhalinyaro oo Garxajisa laga soo eriyey madaarka, 16 nin ee laga soo eriyey Garxajis. Soo maad garan? Waa intii ugu dambeysay weyn, waa 16kii qof ee ugu dambeeyey weyn. Marka Garxajiska meelahan kale dad baa kulmay, magaranaysaa, Farmaajo raaligelinta waan ka aqbalnay. Hooyadaa baad aqbashay, hooyadaa iyo fataalnimadaadaad aqbashay, fataal iyo fataal ku dhalay, wada fataaliin baa tihin dhammaantiin dee. Waxaad arkaysaa qaar Garxajis kale, Farmaajo raaligelinta waan ka aqbalnay. Maxaad ka aqbashay marka? Maxaa lagugu sameeyey adiga? Waxaa lagugu sameeyey waxa wa dagaalanto nin baad hayday. 16 nin oo Garxajisaa laga soo eriyey madaarka Hargeysa, waana 16kii qof ee ku hadhay. Soo maad garan? Maxaad markaa ninkan ku taageeraysaa? Ii sheeg, maxaad ku taageeraysaa? Rodol baana soo eriyey. Rodolow, bal inaad meeshaa joogtay inaad magaranaysaa ku dhimato waa la arki doonaa baan kuri. Anaa beenaalaha weli zinaanahay haddaad meeshaa kawligaaga sin waayo. Eyo eygu dhalee tuntaa sirraankii, sirraan sirraan ku dhalay, xashiishadoolaata waa lagu ogi. Waxaad joogtay meeshan aad xashada ku gedi jirtay, saad iskaga ka dhigaysa aniga nin diyaarad kicin jiray. Madaaradii iyo hawadii iyo wixii oo dhanba Soomaaliya loo wareejiyey, Soomaaliya gacanta ku haysa. Rodolna waa mayeedhaan, isaga iyo dameerka iyo ridu rida ma dhaamo, waa mayeedhaan, mayeedhaan, mayeedhaan. Wuxuu ku hadlaa ma jirto, waa mayeedhaan ninka la dhahdo Rodole madaarka jooga. Bal inaad joogto caawaba intaasaa kaa dhan kur, intaasaa balaayoba intaasaa kaa dhan. Haddii wallaahi warkaasu run noqdo, 16 nin baa laga soo saaray madaarka. Dhegeysta, dhegeysta, dhiigga ay u kacsanay. Warkaas waa lagu maqan yahay. 16 nin baa laga soo eriyey baa la madaarka, 16kii qof ee ku hadhay weeyaan. Rodol, bal liiskaas markuu saa sax noqdo ee arrintaasu run noqoto ee waxaas lasoo ogaado, bal inay hooyadaa joogto meeshan Muuse malaa magaranaysaa yidhi meeshan ii fadhi ku yidhi, bal inuu Muuse kugu seeyo meeshan. Meeshan waa taqaanaa madaarka waxa ka dhici jiray. Dagaal aan madaarka ka dhicinba Somaliland kama dhicinba, meeshan laanta lagu sheegayo kama dhicinba, oo meeshii lagugu erin jiray weyn. Xabaashaadi baad soo doonatay wallahi. Ingiriiskii aad xashada ku eebin jirtay eed hooyada iyo magaranaysaa reerkiinu xashada ku iibin jireen baad wallahi ku noqonaysaa. Ninkii madaarka lahaa geela ku raaci jiray baad waxaad leedahay ha iska baxaan. Adigaa baxayo wallahi, wallahi adaa baxayo waan aragtay alladii laa ilaha khayru, wallahi thumma wallahi soo mu lahayn magaranaysaa Sheekh Shariif, wallahi thumma wallahi soo mu lahayn. Tii bay maraysaa marka. Bal warkaasu xaqiiqa noqdo inay hooyadaa joogto meesha. Waayo waxaan saa u leeyahay dhalinyartaas iyaga halkaasaan kaga baxaya. Waxaan usoo noqonayaa arrintan aan rabo, arrintan baan rabaa inaan ka hadlo oon kusoo noqonaya. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee meel walba naga daawanaysa, Farmaajo waa madaxweynaheena. Sababtaan intaan uga hadlaynaa wax kale maaha. Wuxuu ka hadlayay isagu raaligelin buu bixiyey, si qurux badanna horta wuu hadlay. Ninka runta wixii dee wanaaga uu sheego waa laga hadlaa. Si qurux badan buu hadlay oo weliba isagu dee uu isu dhigayo dee ummaddan oo dhan magaranaysaa madaxweynaheeda yahay. Laakiin Reer Cuqdad, reer Cabaadweyn maxay yidhahdeen? Reer Cabaadweyn ilaa caawa waxaan eegayay bostiyada ay kuwa weliba magaranaysaa mas-uuliyiinta sheegta ay soo qorayaan. Ciyaaladii waxaa maan eegin. Waxaa markaa iga soo baxday niman been marka hore dadka ka iibin jiray oo beentoodii la rumaystay oo layidhi beentaas way jirtay layidhi, oo beentoodii u dabaaldegaya. Horta beentoodii bay u dabaaldegayaan hablahan markaa iyagu meeshan ku jira. Hablaha qaarna waa xogaalo, waxbay og yihiin oo ka war hayaan waxaan. Hablaha qaarna warkanba ma hayaanbo. Iyaga waxaa lagu idhahda waa layna xasuuqay, diyaaradaha laynagu garaacay, saan baa laynagu, waxbaa loo sheega iyaga hablaha, oo iyagu warba ma hayaan meeshan in la xasuuqay iyo in la dadkan la kufsaday un bay u haystaan. Marka kuwaas iyagu dee magaranaysaa waa la qalday, waana dadkii ugu dambeeyey dhashay weeyaan ilaa 1998-kii. Aduu wixii 2000 dhashay, wixii 2000 dhashay oo dhan waa la qalday. Oo imika anigu macaa hadalkaygan waxaa laga yaabaa muxaadarooyin badan bay u baahan yihin kuwaas. Kuwaas waxay u baahan yihin muxaadarooyin badan iyo awareness badan in lala hadlo, la dhahdo wax suuqa dhacay ma jirto, dadku waa walaalo, dhib baa magaranaysaayey islaan wax dhibaato dhacay ma jirto, dadka Soomaaliya waa walaalo. Waxaa si fiican caawa u hadlay ninkii Maareeye. Maareeye si wanaagsan buu hadlay. Waxaanu sheegay inay dadku walaalayihiin, dadka Soomaaliyeed way isdili karaan maalin walba. 1994-kii baa la isdilay, 1994-kii ayaa la isdilay. Garxajis baa dee la weeraray. Garxajisna waa kii dee xabad futada ka geliyey nimankan meesha jooga. Muuse dagaalkaa uu ku dhiman gaadhay oo laga saaray magaalada. Soo ma garan? 1994 baa la isdilay. Maalin walba dagaal baa dhaca, laakiin dagaalkan kale 88 waa mashruuc, isagu waa mashruuc hay-adaha lacag lagaga qaataa. Waxbaa la xasuuqay saa dadkaas waxaa la dhahdaa agoomadii baa lacag la siinaya. Ma arkaysid qof Garxajiso, reer Garxajiso laleeyay lacag baa lagu siiyey dadkii laga xasuuqay. Ma arkaysid dadka ku dhoofee dhoofka iyo waxaa ka shaqeeye ku dhoofa. Horta waxaan waan soo xirayna anagu, beenta waan soo xiraynaa. Dadka ku dhoofa ee qurbaha ku taga ee yidhaahdo dad baa lanaga xasuuqay ee isku dhiiba ya waa iyaga. SNM dadkii ku jiray ugu badnaa waa la garanaya, annaga ahayn SNM, anagu baa ku hadli karna afkooda. Markaas dadkan isku dhiibiya lacagta ku nool, waxaan iyagu beentan ku noolay ee xasuuqan iyo lafahan iyo waxaan ay ugu jirta iyaga dhiilku ugu jiraa waa iyaga. Soo ma garan? Waxaan kuu sheegayaa dadkiinan, waxaan u sheegayaa markaa inamada yarar iyo naagahan yarar la waale aan warka hayna iyagu de ciyaalkaa, waxaan leeyahay beentaas ka soo noqda. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood waa walaalo, cid ku dishay ma jirto, xasuuq dhacay ma jirto. 80 qof baa qaarna magaranaysaayey bamba meel la dhigay oo iskaga qarxday jirtay, qaarna iyagu xabadaha isku dhuftay. Waa 80 qof xasuuqa la sheegay, waa 80 qof weyn. Bal yaa ii sheegi karta, yaa ii sheegi kara 80-ka wax ka badan? Bal car soo qora, car soo qora. 80 qof miyaa wax ka badan baa jira? Ya wataas Isaaq bay ku waashaa. Isaaq ma tiid, Isaaq ma tiid. Been baa sheegaa miya? Haye, hankii qaranka heestaasaana na dalacdaa miya? Waradeer, anagu beentan 30 sanaan beentan ku jirnay, qafaskii iyo beentii iyo huuhaadii iyo dhaartii been tahayd iyo dad baa la laayey, wix baa laga soo baxay. Dad la laayey ma jiraan. Ma maqlaysaa dadow? 80 qof, laba qof oo curyaamiina ku jiray, inta kalena dad magaran iska xanuunsanayo. Waa 60 qof buu soo qoray ninkaas. Gabadhaasaa soo qortay, waxay tiri dadkii dadka xasuuqa iyo waxaan laga hadlayaaba 60 qof oo wataa soo qortay gabadhaas. Bal soo qoray ilmaad hareen. Lafahan geela dadka laga daayo, geelan beenta yaan la hafrin. Neef dhintay oo geeloo la qashay oo la intifacsaday yaan qof laga dhigin. Ilaahay wallahi billahi tallahi ku arkaya, mashruuc baad ku raadinaysa. Soo ma garan? Esanama annagay ahaayeen. Markaa mashruuca geelaaga iska wada baan kulanaya. Waa 80 qof maaha, ma may middaa wax soo qoraya 100 qof, may 20-ka ka reeb. Dadka meesha ku dhintay waxay ahaayeen 80 qof weeyaan. Boorame saa ku dhintay magaalada magarasa Boorame, weliba xaafad ayaa waxaa ku dhintay. Gabadhu waa tii soo qoraysa markii dhowd, waa arkaysaan bastiga arka. Waxay soo qortay Hibo, anaa layka saarayso.
Taas waa 40 qof baa yidhi waxaa meesha ku dhintay, 40-kaa qof. Anigu markaa waan badiyeyba, anigu sideed, anigu ma 80 baan ka dhigay, 80 qof baan ka dhigay miya? Deduct waan ka jaraya markaa. Waa 40 qof bay soo qortay gabadhaas. Okay, haddaba anaaba kordhiyo, yidhi 80 ku sheegay. Ilaahay, istakfirullah, istakfirullah, Ilaahu naga saamax, Ilaahu naga saamax beentaa aanu sheegnay iyo 80-kaa qof aanu sheegnay ee ya beentaa aanu dadka la hor nimid. Ilaahu naga saamax. Waar 80-kaa qof, 80-kaa qof ha sheegina. 80-kaa anigu baa qiyaasay oo dee magaranaysaay dadkii markii la waraystay 40 qof, anugu 40 baan ku daray, 40-kaan ku daray. Ilaahay horta iga saamaxo. 40 nin, shan naagood. Okay, 40 nin baa may 40,000 rag ma wadahayn. Boorama iyo Dila waxaa lagu xasuuqay 4000. Boorama iyo Dila way ka badan yihin walaal, way ka badan yihin. Bal Boorama soo qora. Dila yaa yidhi 4000 baa lagu xasuuqay? Waa ka badan yihin walaal. Dadka dhintay Boorama ku dhintay, Dila ku dhintay, in la qariyay meydkooda maaha. Boorame 5000 oo qof baa one day lagu dilay, sax. Cabdinuur ninkaas waa xogaal, ninkaas igu soo darso saaxiib. Xogaal baa tahay, Ilaahay baad ka baqanaysaa, ma tiid tuugtaa meeshaa joogta ee dad kala qariya. Maxaa dadka qariyaa leeyahay? Isaaq ku qariya, isaaqnimaha lagu qariyaa leeyahay. Meydka miya loo qarin maayo? Runtaa la sheegaya, runtaa la sheegaya. Waaye, Boorame 4000 oo qof baa lagu dilay. Way ka badan tahay, way ka badan tahay. Waa Cayslow, waa Cayslow. Ninkaasaan Ilaahay been u sheegin runta, waa ninkaasaan runta sheegay. Soo qora bal commenkaan arko. Wiilkaas waxaan filayaa inuu yahay adigu mareer Dilaati. Wariyaa Mawlid Safiro waa sidee? Ninkaasuna wuxuu garanayaa berigii aan safaaradda sida Suudaan joogi jiray. War anigu runtaan ka hadlayaa. Meeshan dadkii Boorame waa lagu laayey, Kalshaale waa la laayey, wax kale oon jirinna waa la buunbuuninayaa. Okay, waxay soo qoreen 55,000 oo qof baa lagu dilay Boorame. Boorame haddii aynu qiyaas saxa samayno, inagoo xiganayna kilibada YouTube-ka ku jira de, waxaanaan ka hadlaya YouTube-ka ku jiraan, bal YouTube-ka dib ugu noqdo. Waxaad ku qortaa dagaalka iminka idinkoo daawanaya, waxaad ku qortaan dagaalkii Kalshaale ku qor kaas. Waxaa kuu soo baxaya imisaa lagu xasuuqay, imise qof baa lagu dilay, ku qor dagaalkaas. Markaa tiraa Kalshaale dadkii ku dhintay, dadkii soo weerara waad garanaysaa, dowlad bay ahayn. Markaa dadka la laayina shacab bay ahayn. Markaa meesha dagaalkamuu dhicine, dad baa lagu soo duulo, la xasuuqay. Booramaa yimid. Booramana waxaad ku qortaa xasuuqii Dila ku qor. YouTube-ka ragga ku jira caadiga ee sida saxda u hadlaya, iyaguna cidna ka baqanayn, waad arkaysaan wallahi. Waan gartay, 5000 lama dilin one day. Okay, orod naga tag waryaa, adeerkaa Muuse u tagay. 5000 lama dilin baad iska leeday, halkanaad soo fadhidaa naagiru naagu dhalay beenaalihii. Orod tag waryaa. Okay, sug, ninkaasaa soo qoraya. Waxay soo qortay gabadhaasu dadkan eg, dadkan meeshay daawanaya qaar baa aabayaashood ku jiraan, soo ma garan? Markaad iska tiraahdo lama dilin iyo waxaan lama dilin, dee waxa weeye markaa waxa weeye in adigana dee waxay noqonaysaa markaa in nin aabihii la dilay inaad qarisay noqonaysa oo tiraahdo lama dilin caynkan. Okay, sigu wuxuu soo qoray Kalshaale waxaa ku dhintay 2000 balaas 3000, 5000 baa lasoo qoray, 5000 baa lasoo qoray Kalshaale. War dadka niyow dhegeysta. War saraakiishii qoraa intaa ahayd niyo, saraakiishii qoraa intaa ahayd, saraakiishii lagu dilay meesha dee magaranaysa ay iska shicibka ahaa. Waxaan kusoo gebagabeynaya barnaamijka kaga baxaya. Farmaajo waa lagu taageersan yahay, taageeradaada soo cesho, saada waan ku taageersannahay. Ninkaas raaligelinta iyo waxaas la bixiyeyna saacadda laga bilaabo waxba kama jiraan. Muusa baa la haystaa, Muuse waa in maxkamad lagu ogaa, waa in arrinta laga dhigaa arrin serious. Miidiyahana waa in saacadaha soo socda laga arkaa dadkii Aan loo hadal Kalshaale, reer Dila, dadkii magaranaysa reer Puntland ee magaranaysa baraagaha, dhammaan waa intaasoo dhan laga soo hadlaa. Haddii cadaalad jirto, Soomaalinima jirto, taas ma garatay? Dambiilayaashaasna waa in lasoo qabtaa. Aad iyo aad baan islaamaya, waana mahadsantihin. Bye bye.